Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniina uu yeesho kulan degdeg ah kadib aqoonsiga Israel ay dal ahaan ugu aqoonsatay maamulka Somaliland in uu yahay dal madax bannaan. Arrinkan ayaa si weyn u gilgilay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Tallaabadan Israel qaada ayaa dhalisay falcelin xooggan oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo ku tilmaamay mid si cad u jebinaysa mabaadi'da Qaramada Midoobay ee dhowrista midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay arrintan, iyadoo ku adkeysatay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin dal sharci ahaan u aqoonsan kara iyadoo aanan loo marin hannaan caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka u gudbisay cabasho rasmi ah, kuna baaqday in si degdeg ah loo qabto kulan loogu doodayo khatarta ay arrintan ku tahay xasiloonida gobolka, nabadda caalamka iyo nidaamka sharciga ee caalamka. Urur goboleedyo iyo kuwa caalami ah sida Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa muujiyay walaac xooggan, iyagoo mar kale adkeeyay mowqifkooda ku aadan ixtiraamka midnimada Soomaaliya. Khubaro arrimaha caalamiga ayaa sheegay in haddii aqoonsi noocana lasii hormeeyo ay abuuri karto tusaale halis ah oo dalal kale ku dhiirigelin kara kala go' iyo khilaafyo hor leh. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in lagu falanqeeyo dhinacyada sharciga caalamiga ah, saameynta siyaasadeed iyo tillaabooyinka suuragalka ee la qaadi karo, iyadoo xubnaha golaha ay dhegeysan doonaan aragtida dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale ee daneeya arrintan. Go'aankan ka soo baxa kulanka ayaa si weyn u saameyn kara mustaqbalka wadaxaajoedyada Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.